Libaaxan oo karkaarka soo jabsaday kana soo booday xerada xayawaanaadka ayaa dhex wareegaya xaafadaha ka mid ah magaalada Nairobi, isla mar ahaantan uu ka geystay dhibaatooyin fara badan, isagoo cuna gabar yar 14 jira ee khatar kalena ku ah bulshada qeybaheeda kala duwan. Marka meel kastaa joogtaan, ha la is ilaaliyo, hana la isgaarsiiyo muuqaalka.
Reer Nairobi, sidaa ogtihiin, waxaa soo fakadeen dhowr libaax. Libaaxyaasha soo fakadeen anagoo badanay isa soo raacnay si libaaxyaashaa soo fakadeen halkaas baa noogula sheegay aan imaanno. Intay Islii soo gaarna halkan ku dhammayno baan doonaynaa. Annaga Soomaali baan nahay, ma cabsanayno. Halkaas bay ku jiraan aan nagula yidhi. Mid Masaay oo halkaas taaganaa noo sheegay, halkaas bay ku jiraan udhe, halkaa duurka ah. Annagoo badanaa soconnaa, halkanaan ku dilaynaa. Intuu Islii imaan lahaa cunuguu cunay, iskoolaa la furay, cunug iskool loo wado uu cunay intii la dhihin waa.
Ma aaminaysaa in libaaxyadii maalmo ka hor aynu halkan kusoo baahinay oo magaalada Nairobi kusoo fakaday weli tabar loo la'yahay oo ay weli magaalada ku jiraan, wararkana ay weli sheegayaan in weli ay dad cuneen? Maalin hore waxaan halkan kusoo baahinay inay gabar yar oo 7 sano jir ilaa 6 sano jir u dhexeysay ay cuneen libaaxyadii magaalada Nairobi kusoo fakaday. Ilaa hadda waxaa la leeyahay libaaxyadaas weli magaalada ayay ku jiraan, cabsi ayaa jirta weli. Libaaxyadaas khatar fara badan ay markaasi geysteen oo ku aadan amniga magaalada Nairobi, gaar ahaan meelihii ay kusoo fakadeen ama keymihii ay kasoo fakadeen xaafadaha u dhow. Inta badan xaafadahaas habeenadii u dambeeyey, saaxiibeel, lagama seexan in muddo ah ilaa ay dowladdu ka hadashay. Ilaa haddana sida xogaha soo baxay ay sheegayaan, weli war rasmi ah lagama hayo. Ilaa haddana waxaa la rumaysan yahay in libaaxyadaas ay ku jiraan keymo u dhow xaafadihii ay kusoo fakadeen. Horta libaaxyadan waxaa qabatay mid ka mid ah kaamirooyinka qarsoon ee CCTV kamerada, iyagoo halkaa kala baxay mid ka mid ah eeyaha ilaaliya ee guryaha. Waxaan idiin fasixi doonaa mid ka mid ah eeyihii ay qaateen qaar ka tirsan dadkii lahaa eeyahaas oo hadlay oo warbaahinta la hadlay, eeyaha uu ka cunay in halkaa idinkula wadaagaya. Soo dhawaa saaxiib dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiib sii share gareeya, markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel dheer inuu gaaro. Nairobi Soomaali fara badan ayaa ku nool xaafadaha kala gedisan ee magaalada Nairobi. Xaafadaha Nairobi xaafad aan Soomaali ku nooleen way yar tahay. Haddana waxaa laga cabsi qabaa in xaafadaha uu kusoo fakaday libaaxaas ay ku nool yihiin Soomaali, maadaama libaaxaas uu weli magaalada ku jiro, dhibna uu u geystay dadkii shacabka ahaa ee meelaha uu kusoo fakaday ka agdhowaa, dadna uu cunay, welina la sheegayo in qof kale uu cunay libaaxaas oo uu dilay. Feejignaan dheeri ayaa soo baxaysa oo ku aadan libaaxyadaas in la iska jiro. Ilaa haddana dowladda war rasmi ah kama soo saarin libaaxyadaas. Ma dib bay u xiraysay? Ma weli waxaa taagnaanaysaa cabsida laga qabo libaaxyadaas? Soo dhawaa saaxiib, muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ila daawa saaxiib, kadibna isku soo laaban doonaa. Si la mid ah muuqaalka waxaa ku jirto mid ka mid ah eeyihii uu libaaxa cunay gabar iska laheyd oo guriga uu u ilaalinay ayaa si lamid ah warbaahinta la hadashay. Ila daawa saaxiib, kadibna isku soo laaban doonaa.
Reer Nairobi, sidaa ogtihiin, waxaa soo fakadeen dhowr libaax. Libaaxyaasha soo fakadeen anagoo badanay isa soo raacnay si libaaxyaashaa soo fakadeen halkaas baa noogula sheegay aan imaanno. Intay Islii soo gaarna halkan ku dhammayno baan doonaynaa. Annaga Soomaali baan nahay, ma cabsanayno. Halkaas bay ku jiraan aan nagula yidhi. Mid Masaay oo halkaas taaganaa noo sheegay, halkaas bay ku jiraan udhe, halkaa duurka ah. Annagoo badanaa soconnaa, halkanaan ku dilaynaa. Intuu Islii imaan lahaa cunuguu cunay, iskoolaa la furay, cunug iskool loo wado uu cunay intii la dhihin waa dhammaynaynaa saaxib. Halkaasaan ku dilaynaa. Halkaas buu ku jiraa. Dhowr libaax baa noola sheegay, xalay bay soo galeen. Waan imaanay, waan imaanay, halkaasaan ku dilaynaa. Nabaday, markaan soo dilno muuqaalaan ka soo duuwaa.
Muuqaalkaa sheegarey, gabdhaha la hadlaya, gabdho libaaxa soo baxsaday, haddaba is ilaaliya. U sheegaray saaxiibta oo libaax ka cabsanayso, saaxiibta oo nyaanyuur ka cabsata, nyaanyuur, gabar nyaanyuur ka cabsata, libaax intee waay marka? Alla, maxay isku kaadin doonaa kuwa libaax markii arkay? Gabdhaha qaar waraa fiiri, jiiray ka cabsadaan waraa iyo mataqaanaa iyo baraambar baraambar. Gabar ka cabsatay fiiri, libaax intee waay ay aragto way dhimanaya taas. Intuu ku qabanaa daran baalkan waraa, intuu ku qabanaa meeshan, aniga weydii saaxiibkay, anaa libaax la soo kora, aniga weydii intuu ku qabanaa, qiiq cid kaa soo gaaraysa xitaa male.
Adduun lama socotid. Libaaxa soo baxsaday, libaaxa soo faxsaday, waa loo yaabiyey ilaa hadda. Libaaxa mis aragteen horta? Weli libaaxa mis aragteen? Libaaxa soo baxsaday weli ma aragteen? Islii haddii aad degan tahay habeenkii waxba waa wareegin, saaxiibkay. Yaa Langata iyo Rongai ciddii garanaysaa garanayso. Laba libaax ilaa hadda waa lalaaya alla. 4ta maalin lasoo dhaafay libaaxyaa la raadinaya, caruur yarna waa lalaayay. Marka habeenkii marka waxaa dhahdaa waa warwareega dhe, banaankan wax kasoo gadanaya iyo waa warwareega iyo intaan ka baxaya dhe. Marka wadada in lagugu qabsado, libaaxan ha kugu casheeyo, ha kugu casheeyo libaaxan. Midda kale xariif waa waraa. Habeenkii 7 sac meelahaasuu soo baxaa, adoo lacalla ilaa gaari dalbatay oo banaan iska taagan ha lagu qabto habeenkii oo banaanka taagan, asxaabteeda ka imaada hoosa kugu qabsado. Iska ilaaliya, libaaxa soo baxsaday. Been haddaa u malaynaysiin xisaa TV-yada waaweyn oo Kenya ee kulli newsyada dhan waa laga soo wada sii daayay. Ciddii garanaysa libaaxaas haddii lacalla aa aragto, wac, ka carar. Maxaa ka cararay? Laakiin waa lagu qabanaabe. Sida oo badbaadi kartaa waay, sida oo badbaadi karta waxaa waaye habeenkii gaari le iska korsanaaw. Waa ku shay. Haddii kale aniga isoo wacanaa gaarigeyga furaya, furaha gaarigeyga ku siinaa, saaxiibkay, haddii magaalada aad joogto. Ma fahanta? Yaan lagu qabanin. Libaaxa waa soo baxsaday. In libaaxsan ka taabta haddii aa maqli jirtay habeenadan, haddii aa wareegto aday ku taalaa. Hebel waa la waayay, intuu ka baxaa naadis xitaa ma jirto.
Libaaxan oo karkaarka soo jabsaday kana soo booday xerada xayawaanaadka ayaa dhex wareegaya xaafadaha ka mid a magaalada Nairobi, isla mar ahaantan uu ka geystay dhibaatooyin fara badan, isagoo cuna gabar yar 14 jira ee khatar kalena ku ah bulshada qeybaheeda kala duwan. Marka meel kastaa joogtaan ha la is ilaaliyo, hana la isgaarsiiyo muuqaalka.
Guryaha xatir waxaa waa janjarta wuu soo kori kariyaa. Ilaahay anagu sharti. Waxaa waaye libaaxyahan hooshooda waa fahmi laa, ma fahantay? Marba mawduuc oo noo imaahaya Haashimoo bedela bilibaaxi, adigoo waxaa waa dayay sidoo lafa kaa dhiga. Ilaahay nagu shartiro. Marka waxaa videoga meel dheer gaarsii.
A lion has been spotted in Tuala, Ongata Rongai, raising fresh concerns about human wildlife conflict. In another video that has caught waves on social media, a lioness was captured by a CCTV camera attempting to jump over a residential fence. Lions, which are not an uncommon phenomenon in Ongata Rongai, have made the area very insecure at night. Recent cases of lions feeding on domestic dogs have been reported across the region. It looks like residential areas are becoming new hunting grounds for wild animals. Kenya Wildlife Service should step in and do something at this point. Keep it Connect, Daily Digest.
It is true that four lions escaped from the parks. However, we can also confirm to you and the viewers at home that our team is on the ground. They've been searching for these lions. We were using our drones, and we have also requested our colleagues from Kruger National Park to assist us with the chopper and trying to search for these lions. Unfortunately, as we speak now, we have not yet located them. But today, this morning, we sent our team back to search for these lions. Today, we are also searching them with our dogs and drones. We are determined and hopeful that we'll be able to locate these lions so that it can also be translocated.
Yeah. I mean, it's been 4 days that they've been missing. It seems they want to stay missing for the Easter weekend as well.
We are hopeful that we'll be able to locate them. I understand that it's been 4 days, as I've indicated, but our team been always on the ground. This morning, we started our operation at 4:30 in the morning. Yesterday, we called off our operation around 11 p.m. So we've been working around the clock to try to get these lions. So it was a very difficult search due to the fact that it was also raining. When we were trying to follow the tracks, it rained. Then unfortunately, we were unable to see the tracks. But we've been always on the ground, making sure that we locate them. So, but we are definitely confident that with the team, because we are also getting assistance from other stakeholders that have joined hands, they've joined us to search for these lions. But we are definitely sure that we will be able to locate them so that our community will be at ease.
A family in Emakoko village, Tuala, Ongata Rongai, is in pain and agony following the death of their 13-year-old daughter who was killed by a lioness roaming the area.
Now, peace.
Mwende, a grade 7 student, met her death when the lioness struck their home while she was playing with her two friends before taking off with her.
The Kenya Wildlife Services have launched an operation to capture the lioness, which has been causing havoc in the area.
In yet another human wildlife conflict incident, a family in Nyeri is mourning after an elephant trampled on a 54-year-old man on Friday. We get more from our very own Njoroge Gatete.
Ah, inaenda ikirudi.
Our Sunday visit to Emakoko village, and we are received by an unusual character, a lioness. Our presence forces it to change route. We follow it closely and stop when it rests under nearby bushes. Despite parking our car close to the bushes, our presence did little to deter the lioness from prowling. And in all its majesty, the big cat stared at us unflinchingly, oblivious that the whole village was in a state of shock following Saturday evening attack. The lioness reportedly sneaked into the home of Kennedy Kigen before pouncing on his daughter, who was playing with other children within the compound.
Simba alikuja boma hili, akaingia nyumba hii, watoto walikuwa watatu, akashika mtoto mmoja, akaenda naye mpaka mtoni. Tulishughulika siku mchana siku yote, tukaenda kupata huyo mtoto ameshaliwa almost 80%.
Nilikuwa hapo karibu, nikasikia nduru, kuja kujaribu kusaidia, nikapata mtoto wangu ndiye anabebwa. So kujaribu kufuatilia, tukuweza kuokoa.
A horrific incident that cost the life of Peace Mwende, a 13-year-old girl in grade 7 who was on holiday.
Wanisaidie kwa sababu mtoto wangu amekuliwa, waone venye watafanya, mimi sina mbele na nyuma.
Angered residents say this is not an isolated incident, as there have been cases of lionesses sneaking into people's homes, mauling goats, sheep and dogs. They now blame Kenya Wildlife Services for failing to act and arrest the situation.
Ningeomba serikali tuwekee electrical fence kutoka huko Rongai mpaka Kitengela, iwe pande hii ama pande yao. Juu hiyo kama vile wameweka pande ya Bomas, hii electrical fence itasaidia wanyama kutokuja pande ya kwetu.
Mpaka hao wengine wadogo tumbili, hakuna kitu inaendelea katika hii maeneo. Hatulimi mashamba yetu ambayo tunategemea mashamba yetu ndio watoto wetu wapate machakula. Wale watu wote wenye walikuwa wanalima, wote wamesimamisha ukulima kwa sababu ya hii umaskini hao wanyama wanaturudisha nyuma. Sasa hii ukiangalia maeneo, juzi mvua iligonga kidogo, tumeweka maragwe chini. Juzi walikuja wakaingia kwa shamba yangu wakakula maragwe yote.
KWS in a statement confirmed the unfortunate incident and said it has deployed search teams and set a trap for the roaming lioness. They have also confirmed another incident in Kieni, Nyeri County, where a man lost his life after he was attacked by an elephant while grazing his livestock. He sustained serious injuries and was pronounced dead at Karatina Level 4 Hospital. It is an incident that points to an escalation of human-wildlife conflict, with victims calling on KWS to act with speed and arrest the situation. Gatete Njoroge, Citizen TV, Emakoko Village, Kajiado County.
What is going on in Kenya? They say wild lions have escaped safari and are now roaming the streets of Kenya. Just watch. See this one. And they said all the domestic dogs in many homes have been eaten by these lions. What is really going on? You have a safari, you cannot cage them well or what? If you are a Kenyan, I know there are many Kenyans that are following me. Tell us more in the comment section. What is actually going on? Look at this one. If they find any animal wey in go fit chop. Ha, now wow. Guys, share your opinions on this.